Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Hoosa oo hadlooyaa gurigan waxaa joogta mukulaal ama bisad. Hadday maqasho "Assalaamu calaykum" anoo dhahay, way sii orday albaabka qayla lasoo fariisanay. Marka hoosa oo hadlooyaa, waana habeen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Inta channel iyo inta program iyo inta page meesha u badanahay waa inta channelkaana u badanahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa, waayahan waxaa idii soo celiyey adeegyadii aan linkooda wax idinka siinaya, laakiin hal midna hala fahmo. Kheyr Allah idin siiyo. Programka Dabiib iyo Dadaal waa private. Waxa gabadhu ay tabanayso oo dhiirigelina oo nafaqo u baahan oo dhoodhoojina caafimaad u baahan, linkaa bixinaysee isii haddaa tirahda habaryaree macaane, haddee waa diidan inaa wax fahantiin, soo maaha? Waxna waa idiin free, waqti iyo nafaqa laguu tilmaamo, isdabar oo Amazonta ka doono. Reasonka aan u joojiyeyba waxay ahayd in lay luray, lay dhibay, layskaraahsaday, anigii lay arka qof xasada xataa. Walaalayaal, waxaas iska dhaafa. Kheyr Allah isii. Reer baadiinimo waay waxaas, caadi waa lama dhihi karo. Waxaan ku siiyo orod isdabar ama ka doono farmasiyaha ama dukaanka ama Amazon. Aniga waa ku caawiyey, waa kuugu dhiirigeliyey, waxaana roonaan ku dhahay iga sii xambaaro. Laakiin wixii sidoodii isii dama soconayso. Waxyaabaha qaarkood waa wax xag jiro, waana wax private, waa wax fadhi u baahan iyo wada hadal, waana wax shaqo ah. Ceeb maaha shaqada. Marka kheyr Allah isiiye. Ayaan dhaweeto waa ka raystay isii link iyo saasii saasay waxu jiraan, wax roon isii iyo because waa idin kala ceeriyey, idhaafaa idin dhahay, roolka ha jibinina. Intii fahantay alxamdulilah, lafahooda wax u quuro, ballanta quuro, dabiibka rabo dalaqay dhaheen. Waxa waaye maasha Allah, ducayii duulgaaban, arrin yaroo private oo heer sara oo qof walba uu ka dharga ay noo noqotay. Marka mar walba waxaa jira dad iska jecel in la caawiyo, Ilaahay dartiis lagu caawiyo, reediyaan la nahay. Laakiin wixii ducaa oo lagu hordhigo sii qoro, sii baro, sii qaado, mac salaama. Laakiin haddaa nambarada soo gashid oo tiraahda isii, ani dhiiggii ma haayo, wax u roon isii, walaalay, ballanaa loo dhigta afaaraha caadada iyo ugxaantii dhalodhalada. Indhaha fakala sii, please, ha iga xumaanin. Kuusaa u baahan tahay, mobeel labaadaa u baahan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa yaabay, maxaa idinku sameeya waayahay? Ma shaqaysatidoo? Haa, ee qaybtan private waaye bas. Marka waxa aan kuugu adeegayo oo sida guud ah taas qaado, talada qaado, nafaqadaa kala qaado. Waxaan ku siiyo anaa ku siiyey, waqtigayga qaaligaha wax kaa siiyey, orodoo qaado. Waa mahadsantahay hadaa tiraa khayr Allah ku siiyo. Haddaad dhihina dhib male, Ilaaha iyo og. Soo masajada laygu ehbinayo, caadadii ma haayo, wax u roon isii, ballanaa loo dhigtaa, maba kaa qarinayo taas, ballanaa loo dhigtaa. Okay, ballan la'aan sheekadaas ma shaqeynayso. Waxa kaloon kuu ogolaho Ilaahay iga soo qaadayn qaado. Kalifka iyo dhibka iyo ehbiska iyo neerfisku hadduu bato, anigu waa joojinaa. Marka please, awalaa idinku qabay like la'aan iyo sharing la'aani, ha iigu darinina kalif, please. Inta jecel brograamada, waanooyinka, dhiirigelinta, saaxiibtinimada oo ii garaabaysa, jazaaka Allah khayr, Allah siiyo. Ducada isku soo kabno. Gabdhaha hoos fadhiyo ee mar walba nambaradan hortiina yaalla laigala soo xiriira, dalaq soo dhahayo, hadhowna kalif la soo galayo, stop, please stop. Khayr Allah isii. Adeegaa idiin wadaa inta brograamada jecel inaan soo koobaan jeclaan lahaa, maadaama marmar intaa idiin fariisto waqti dheer aan idin siiyo. Hadda adeegii la faahfaahina intii aan ka gaaro Ilaahay baa garanaya, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, waqtigoo nagu noqonaya. Laakiin fartiintan waxaa u diraa dhammaan inta free wax ku raajicinayso. Wax walba free ma wada aha. Program dhan oo private meel yaalo, qofkii ballansada iskale. Qofkaan ballanta dhiganayninoo raalli ahow, raalli ahow. Midada kale, ballanta gabadha dhiganaysa waayo yaa waay gabadhaas? Gabadhaas waa gabar wax tabanayso, waana gabar xoolo haysato, waana gabar mobeel labaad haysato. Okay, intaas waaye. Waxa kaliya lala meemeereysana lacagtaa la diidan yahay, mobeel labaadaa la diidan yahay, laakiin nafaqadii waa la rabaa. Maxaan kuu qaban karaya marka? Nafaqadii waa inaad gadato, saaxiib. Lacagaad rabtaa, lacag, lacag, lacag. Nafaqa top waa inaad gadataa, programkana waa inaad gadataa ood ballansataa. Intaas haddaadan awoodin, de anoo wax lay weydiiyaho, laygu dhibaa, laygu dirqiyaa, wax maku hagaagaanay kula tahay? So waxaan rabaa inaan xoogaa kaaga sheego Gabadha dabiibka geli karto, gabadhaan geli karinay gadaal u deg, soo tabaabashayso. Midda kale, waxaa idiin ogolahay inaa isdiiwaan gelisid. Wixii laygu eedeeyey waxaa macquuleh oo qaladkeeda leeyahay. Intaa idin caawi karaan idin caawinaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabadha dabiibka rabto waxa laga rabo. Waxaa laga rabaa idinla share gareynaa. Waxaa laga rabaa horta inay marka hore duceysato ee Ilaahay barido, intaanaba dhaqaale la gaarin, oon dhakhtar la gaarin, oo nafaqa raadis la gaarin, inay horta gabadha Ilaahay idankiisa duceysato, Ilaahay talada u dhiibato. Wax la noqonaa iyo wax la fahmaa iyo wax laysku bedelaaba Ilaahay baa garanaya, sax? Annaka waxba ma naqaan, waa iska ordaynaa. Soo markaad duceysatid, Ilaahay weydiiso wixii kuu khayra, Ilaahay inuu kuu birbiriyo. Ka raali lahaada dhuxushan hor fadhido, ma haysata xijaab, soo iska saambal waayo, bombala waayo. Soo dhawaada, welcome. Marka amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meesha harta adduunka ka joog, shanta qaaradood meesha harta ka joog. Haddaad tahay gabar xanuunsan oo wax tabanayso, hadday tahay caafimaadka maaragtay jirka guud ama hadday noqoto arrimaha fertilityga, waa inaa haysataa, haddaad dabiibi dadaal rabtid, mobile waxqaadkiisa wacan yahay, aad u wacan yahay. Waan idinkaga hadlay hadda kahor, qofkaanan ogeyn oo nagu cusubo gudaha ka heli kartaa programka. Kow, waa inaa haysataa daqli. Programkii balansiyo kaa rabaa. Okay, meeshaan lacag fiican oo kuusan ku hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawada waxaa farta u fiiqdaba lacagaa laga tagaa. Daawooyinka qaarkood cheap maaha. Waxaa laga yaabaa hal fitamiin inaad ka tagto 100 ka badan, because adigu waxaa rabtaa wax ukuntaada koriyo, wax dhaladhaladaada badiyo, wax caadadaada hagaajiyo, wax caafimaadkaada guud dhan hagaajiyo, wax hormoonkaaga levelkiisa saxo. So ma aha cheap. Bacrimis haddaa rabtid, 20kaas ka yar, 40na ha, 20 ka yaraa kaa baxayso, dhiiggina kasabaad ku keentay. Ogow, waxaad ka dhuumatay waxaasoo lacagaa ka dhuumatay. Taa ka yaraad ku raadiday caadadaadii, cunto Soomaali iyo 20 shilin ka yar aa ku raadiday. So think about it. Haddaa joojisid bacrimiskii, den dhiiggii waa joogsana, because dheef ma helin. Laakiin markaa isnafaqaynaysid, waxaa gadanaya ilaa kuusoo haysataaye malab fiicanaa gadanaya. Waxaa jira malab intaan qaaliga la eg, 1000 shilin ka badan waa malabka. Muxuu u fiican yahay marka? Nafaqo wuxuu haystaa ugxaantaad adiga keligaa kori weyda kuu korinayo. Marka Soomaaliya waxaa tirahda, intaan la idin tusi karaa, ka badan ima tusi kari. Soomaaliya waxaa tiri, faash qof haayo qorayoo gooyo ma waayo. So lasey waxaa rabtaa inaad ubaxaas gadatid, waa lacag, waa inaad bixisaa lacagti. Okay, meequu joogaa? Inaad nalkaas gadataa rabtaa dhinaca ka ifaayo, waa lacag, waa inaad bagaataysaa. Okay, haddaa marka dawo u baahan tahay ama qurxin u baahan tahay ama nafaqooyinka ayu nooc u baahan tahay, wixii gacanta lagu fiiqaba waa lacag. Hadday tahay saliid, hadday tahay cunno, hadday tahay kabya karin. Okay, marka gabdhaha soo ordaa dhahay dabiibkaan rabaa, dabiibka maxaad ku rabi? Ma hadal basaa rabtaa? Hadal waa kan intuu kuu yaalaa. Dhagayso, cindigaaga la kaasho, akoon furo, uruurso. Bisha dhan haddaad 20 shilin meel dhigato, bisha labaad waxaad haysataa 40 shilin. Macaadala adoo 500 meel dhigay, bil walba waa kuu buuxsamay, sax? Marka saasaa fakriga looga baxaa, inaad lacag meel dhigato, hadhowsaa dheefu gadato. Jilibaa i xanuunayaa tiri, bukaan socod haddaa noqotay, jilibkii waxay noqonaysaa inuu dheecaankii ka dhammaado oo ruugga isxoqo, hadhowna aad cogsin qaadato ama aad cuuriyaantood fadhiisato. Laakiin haddaad Ilaahayna barido, sadaqa la baxdo, Qur-aan isku aqrido, nafaqo gadato, laga yaabo ruuggaas adoon operation u marin ama u cuuriyaamin inaa ka boodo. Marka dadka soo roora oo dhahayo dabiibaan rabaa, dabiibaan rabaa, walaal, waa inaa kuus haysataa oo dabiibkii aa balansan kartaa oo nafaqadii aa gadan kartaa, oo hadduu Ilaahay ka raali noqdo moobeel labaadna waa inaa gadan kartaa si nafaqadaada aa ugu dhurato. Waa i fahanteen sooma? Wax badanaan ka leexleexda, ka leexleexda, ka leexleexda gabdhaha daba taagan, dabiibaan rabaa, dabiibaan rabaa. Dabiibka haddii xataa maanta diyaar ahayn, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli. Nambarkan hortaada ka muuqdo iska diiwaangeli. Hadhow maalintaa kuuskaaga soo diyaarsatid, bidixdaa ka tuuree, telefoonkaaga sakanaa kusoo gadan kartaa. Nafaqadaada adoo dalbataa kaa xigta, laakiin adoon online garanayn, nafaqadiina aan lacag u quurin, den dantii maxaa ka sheegayay? Marka waxaa tiri dhaldhaladii ma hayo, nafaqooyin kale nooc noocaa loo baahan yahay, lacagaa ka tegay saaxiibe, xoogaa fiicanoo kuusaa ka tegay.
Caadadii ma haayo, ka daran hormoonkii waa kacsan yahay, thyroidaan qabaa, caanaha naasaha iiga jiro, burooyinaan leeyahay, lacagaa ka tegay. So haddaadan rabin inaad lacag ka tagto, ma ii baahnid ani. Laakiin waxaan waa wax private, waa wax qarash u baahan, waa wax nafaqo u baahan, waa wax hurdo u baahan, waa wax farxad u baahan, waa wax massage u baahan, waa hee, waa wax xataa waqti u baahan. 10kii sano oo cimrigaaga ah waxaa u baahan tahay hal sano. So gabadhan haddii 40 jirta, 4 sano ay u baahan tahay oo saas ay lacag iskugu beesho. Reer Xamar mahmaha wuxuu ku yidhi: shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Lacagtaada cun, malab ka dhigo, dawo ka dhigo, qudaar ka dhigo, qur'aan isku akhri, wadaadada sii, dhakhtarka u tag, isi soo baar. Runtay ilkaha waa la caddeeyaa layidhi. Ani gabar damba waqti iga dhumisa ma baahni. Ballan haddaa u baahan tahayne, nambaradan lasoo xiriiro, ballanaa rabaa dheh. Maamo, alxamdulilah, waa iska shaqaystaa, nafahayga usoo jeestay. Haddaadan lafahaaga wax u quurinna, habar yar, sorry, hee, iska dhegeysa waanada channelka taalo. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Adeegaa idiin wada, adeegiina idin siina, laakiin yaa laysku soo noqonin maantoo dhan dabiibka ku dulmeerayso. Aniga oo kula hadlay oo laba kelmad kaa dhahay caafimaadkaagani lama gaarin dawadaadii, soo maa? Marka gabadha gadatay, ka dawo, ka dawo, ka dawo, cunno, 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 dadaal, massage, dabaal, socod, wax walba isku shubtay oo qarash ka baxay oo qarash nafteeda gelisay, 1000, 2, 3, 4, 5, waxay rabtaba lafaheeda gashatay, iyo gabar ila soo xiriirtoo tiri: "Maamwaano, dhiiggeyga saan waa, saan waa, hebelow hebelow, saan saan waa," oon u duceeyey, oon xoogaa tala dhiirigelin kasii, isku mid maaha. So qofku hadduuna lafihiisa waxba u qorin, yow eedaa? Marka iisoo jawaab, iisoo jawaab, maxaan kaaga soo jawaabaa? Shaqada maad rabtaa? Haa, ee shaqada lafaheedaaba la ballansadaaye. Markaasaa helay moobeelkaa laguu buuxinaa, markaasaa insha Allah Ilaah idinkiisa isdabari doontaa. Ma isdabaraysi, soo maaha? Lacag ma haysati, soo maaha? Dan iga leexo, YouTube-ka igala soco, iska dhegeyso, laba dhagood la imow, dhegeyso. Waxaa lagu yidhi waqtigaa kugu socdo, sanadba sanadoo amaahanaa, wax khayraadoo Ilaahay ku siiyaa dhammaanaa, ka warqab. Dhag haddaadan u dhigin oo tiraa iga dhaaf, waxaas war lee waay, lacagaa lagu rabaa. Waa run dee, lacagta adaa rabo, nafaqaa gada laheyd, moobeelaa gadanee. Haddaadan adiga gadanin waxaaga oodan waxaaga qabsan, dee bartaada la fadhi, calaacal wax makuu keenaya maano. Haddaad tiraa dhakhtaraan u tagaa, dhakhtarkii lacaguu rabaa. Dhakhtarka free-ga ahne waa lagu warwareysanaa, waa lagu baarbaaraa, hormoonkaaga waxaagaasa layska ogaanaa, wax yaroo biidha biidhaha lagu leeyahay, waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, hor iska tag. Intaasaa free lagugu siiyo, layska kaa ogaanayo. So maxaad waqtiga iskaga dhumini? Bilow inaad lacag save garaysato. Waxaa farta ku fiiqdaa waa qarash. Cunto Soomaaliya kuu soo haray. Cunto Soomaali biilkaagay ka go-antay, bariiskaaga, baastadaa, saliidaa, sokortaada already waa wax jadwalkeeda dejisan yahay, qarash siyaadaa maaha. Laakiin nafaqa ka hadal adi. Nafaqa, nafaqa markaad tiraahdo, qarashaa kugu soo kordhayo, then you have to pay. Haddaadan bixinaynin oo qarashkii kugu soo kordha aad ka cag wareejinaysid, ha eedin heeno lacagta, ama hel ama ha helin, ama ha hayso ama ha haysanin, wixii waa wax soconaya, soo ma? Soo runtaa idii sheegaa, boqolaalo gabaraan arkaa oo dhahaya dabiibkaan rabaa. Af qallalan dabiib maku helaysa, saaxiib. Waa inaad haysataa qarash aada isku quudisaa. Simple. Waxa nafaqaahoo dabiibka laga bartana hal iyo laba ma aha, hal iyo laba ma aha. Marka fariiso, xasil noqo, mobeel labaad qaado, member ka noqo, wixii kuu soo galana qaado, wixii laguu soo shubane barashadeeda dhexgal, muujadaas dhexgal barashadeeda. Lafahaagana lacag meel u dhigo, adeega aa baratay oo qadka kuugu jiro, moobeelka kuugu jiro, saa u gadan karayso. Adeeg waxaa soo gala dabiibka dhiindhiin ah, tob ah, kuwo fiican. Haddaadan gada karin, aragtaya maxaad indhaha kaga qaaday? Maqashaya maxaad dhagaysiga kaga qaaday? Isweydii. Laakiin waxaa loo baahan yahay ogolaasho, insha Allah, qalbigaada ka imaato. Okay, waxaad adiga qabsan karto qabso. Qur-aanka Ilahay intuu Ilaahay ku garsii isku aqri, hurud, farax, adiga ogolow farxadda, qosolka ogolow, adiga nabadda ogolow. Laakiin haddaad nervous ka dhigto oo tiraahdo maa ii sheegtid qudaar yar le, qudaar kaligeed kuma qoyso, lacagaa u baahantahay aad nafaqataba ku gadatid, ii sheeg haddaad tirahdid, then habari waxaa diidantaha bookingkiyaa diidantaha. Waa iga raalli ahaa kartaa waadoo dhakhtarka u tago oo sariirta seexdo yidhi hay dhakhtar i dhakhtaree.
Marka lagu yidhaha intaasaa lagugu qabanaa howlna tiraahda ma awoodo, dee dharkaaga xiraa lagu leeya, go home, soco, meesha shaqo waaye. Haye, dhakhtarka waxaa loo geeyaa qof dhiig ka daadanayo. Fiiga inaa bixisid waa dhiigaa sheegay, gacanta ha kala go'da hadday rabto, waa shaqo. Dhakhtarka aan adiga wax kaa qaadaynina dowladdaa siisato, ha insurancekaa siiyo, dowladdaa siiso. Wax unbaa dhakhtarka wax siiya, wax free la yidhaha ma jirto. Ha iga xumaani. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga qajilaa. Mararka qaar dadaan aqaana xataa qadka soo galoo dhahayo, "Icaawi, icaawi." Walaalay, lacagtaada soo qaada, ballantaada dhigo, dabadeed moobeelkaaga gado, nafaqadaada uruurso. Waa hanti adiga aad haysatid. Ku quruxsatayaa timahaaga, ku quruxsatayaa maqaarkaaga, u fiicanaa lafahaaga, nadiifinta calooshaada, nadiifinta raximkaaga, xibnahaaga oo dhan, understandingkaaga. Adiga isku dhuudhuujinaysid. Dhuudhuujintaada haddaa ka cag wareejisidne, ani hay eedin heno, please hay eedin. Kheyr Allah ku siiyo. Fartiin reeb aa leedahay, ani ballanaan rabaa, alxamdulilah, waa shaqaystaa, qarash waa haystaa igu filan, waxay ila tahay inaan gadan kara nafaqada, moobeel labaad gacantaan ku haystaa, maama waana i caawi. Allaha ku caawiyee. Sida ugu dhaqsiyaha badana hawshaada lagu galaa, laakiin qarash ma haysatid soo maaha? Hays ceebeynin, gurigaaga fadhi, dhiirigelintana la soco. Waxaan aniga kuu ogolaado oon linka kaaga geliya darafta videoga aan saa kaaga geliyana, orodoo doono micnaha aan ka sheekeynayo haddaa ka heshay. Aniga kuugu deeqayne, kheyr Allah ku siiya, saaxiibtinimo wanaagsan. Tan waa deeq. Deeqdanba maraa idinka joojiyey oon muddo dheer la maqnaa, because dhibkiyaa layga badiyey, murankiyaa layga badiyey, ereygaa layga badiyey, dhidhibsashadii iyo aniga lay arkaa lahaa qof xun. Aniga inaan seexdo maaha, inaan cibaadaysta maaha, inaan wax cuno maaha, inaan guri ka shaqaysta maaha, inaan shaqeeyo maaha. Aniga naf ma lihi. Marka waxaan ku siiyo saaxiibtinimona iga qaado oo freega ah. Haddaan waxaan ka hadlaa ay ku anfacdo, waxa shaqadaahoo juhdiga iyo shaqada ahna lacagteeda la baxa. Lacagtana badideeda adaa cunaysid, adaa lafahaaga u quudanaysid, waa nafaqadaadii. Wixii kalena waa bookingkii waay. Iska bixi baasha. Haddaadan awoodinne dhib ma lehe, uruursi bilow. Maxaa kaa go-o? Bil walba meel dhiga kartaa saa berri ugu dawogadato waqtiga intoo kaaga dhammaanin. Intana fikradda kasii uruurso. Maxaa lagaa haliyey? Dadaaba waxay kuu qabanayaan 12,000 qaadana, 5,000 qaadana. Xulustaas iga rid haddaad tidhaahdid iyo bulqbulqa gacmaha, 5,000 baxsaa lagu leeyahay. 5,000 maa ka baxdaa? 12,000 oo nafaqada fertilityga lagu bara maa ka baxdaa? So ila garayaa, ila garo. Lafahaaga inaa adiga wax u heshid aa la rabaa. Waxa lagaaga hagaajinaa hawshaada ama lagaaga dhimaa dabiibkane inaad moobeel gada kartid, inaad nafaqo fiican gada kartid, inaad waqtiga ku dhaafay aad hadda indhaha fa kala siisay inaad insha Allah ka dabagaartid. 40 sanaa jirtaa, shilina lafahaaga uma quurtid. Bacrimisaa wax ku raadinay, hadhow markay wax kuu shaqayn waayeen indhahaaga biyaa ka daadanaa, waa isdhidhibsane. Dadaa dhaha oo Soomaalida xaasidiin waa wax walba lacagay ka dhigan. Haye waaya, dadka kalea free miya? Maxaa kaa qaldan adi? Dharkaa xirantaa lacagaa kasoo bixisay, maxaa u dhihi weysa waaba qaawanahayey? Maxaa wax kasta lacag looga dhigay? Waa u quurtaa, waa siine. Korontada kuu shidan lacag waa u quurtaa, waa ka bixine. Telefoonkaa ku hadlaysid lacag waa u quurtaa, waa gadane. Okay, kabaha xiran tahay waa gadane. Saliiddaa marsanaysid, kareemkaa marsanaysid waa u quurtaa, laakiin dawadaa lafahaaga u gadanaysid ma u ogolid. Dawadana inay kuu shaqaynaysa in kale Ilaahay baa og. Qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay aad talada u dhiibatid, way kuu shaqaynaa insha Allah. Allah kuu shaqaysiiyo. Marka waa kaasaa gabdhaha dabiibka mar walba aniga igu eedeynaa dadka u jawaab. Jawaabtiina waxaan ku nacay hadalkiina ma cadcado. Ballan haddaa dhiganaysa waa diyaar, qarash haddaa haysatay waa diyaar. Niyadaadu haddaysan tahay oo kalsoonidaada fiican tahay, qofaan waxba ku kalsoonayn oo degdeg qabo waxba uma qaba kari. 10 jeeraa lagu wacaa, qararam qararam qararam. Fudeydka joojiya. Kaydka waxaan kuu siiyon telefoonka kuugu buuxinaa inaad aniga iga maaranto. Horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaada aa looga dhargaa, sacabadaada uga dharag nafaqo. Faraqaa laguu buuxinaa, kab iyo karin macaltintaada loo raadinaa xal, maqaarkaada, quruxdaada, indhahaada, ilkahaaga, wax kaste aa lagugu raadinaa. Laakiin waa inaa gada kartaa. Saliidaa timid haaraha biciso, 40 shilinaa la rabaa. Haddaad u quuri weydo oo wax iska yaalla gurigoo raqiisa le aad wejiga iska mamarinaysay, haarihiina ay kaa foqi waayeen, Dan adba lacagtaadaa haysata, sooma? Haye, fertility treatment aa rabtaa oo nafaqo tob tob tobe. Haddii lagu yidhaha waa 1000 ama 2000 ama 1500 ood quuri weydo, dan gurigaaga fadhi. Mideeda kale, markaa hal mar isticmaasho, 10kii sanoo cimrigaaga ahaa lagu yidhi hal sanaa rabtaa. Soo hal sana nafaqadeediyaa dhammaysay. Hadda loo bilaabay jirkii inuu kasoo bogto abaartii gaartay, oonkii gaaray, nafaqadaradii gaartay, rafaadkii gaaray. Hadduu bilaabay inuu kasoo kabto. Haddaad tiraa ka war ma awoodi kari oo haddana sanadka kale aawadi weydo, ka war dan waa gureehee. Sanad walba roobka muxuu u da'aa? Hal mar hadduu roob da'ay, ka war 100 sano ka hor ma roob wax la yidhaha aqoon lahayd? Waa may. Soo mar walbuu roobku da'aa, soo ma? Adiguna mar walbaa nafaqada rabtaa. Horaa waxaa loo yidhi cadow kuuma dheero, calooshaada waa cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Fitamiinka inaa ka daba wadid waa maalin kasta. Sooma shaqaysatid? Maalin walba lacag meel dhigo. Quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadka wardadaa karfantooda haysto. Caawa xaqa hadduu ku yimaado, karfantooda ma loo gargaraayo. Waa isfahana, soo ma? Waayo meel la gaaraa Ilaahay baa og. Midada kale, lacagta waa aruurida, waa aruurida, adna kamaada noolaanin. Maxaa qariba marka fertilityga gabdhaha? Waxaasaa qaribo. Waxba iskuma ongolo. Lacagta waa la aruurinaa, waa la aruurinaa. Waxaa isleeyahay haddaan lacagta bixiyo, maaragtay, waxba iima soo harin. Hayehe, waxbaad rabtay, soo maaha? Dareenaa rabtay, dhaladhalaa rabtay, caadaa rabtay, quruxaa rabtay, jir isla egaa rabtay, kor dhalaalayo, da-du qabaninaa rabtay. Bariisii baasta kusoo dhalhee. Marka adi lacagtaada hayso, dhib male. Hal moobeelle hayso, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Qof walba wuxuu qabsadoo haystaa. Adiga waxaa qabsan kartid lee qabso, waxaad qaban karin cidnaha ku eedin. Qofka hadduu raalli ka yahay, wuxuu gadanayaa wax walba oo maaragtay waxqabadkiisa u howlgelinayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadka qaar waxaan ku baryaa soo qaada moobeel labaad. Qofku hadduu raalli ka yahay oy dantiisa ugu jirto, 20 moobeel hadday danta ugu jirto waa qabana. Ani hadda meesha waxaan ku hayaa 18 moobeela meesha ku hayaa. Can you see? 18 moobeel waay. Qaar kalena way jiraan, ilama yaalaan hadda. Sida 18 mobiles. Intana laptop iyo iPad yaa ku hayaa. Laakiin ani shaqadeyda international eh, Soomaali dadaan ahaynaa la shaqeeyaa. Pages badanaa u sameeyey, howlqabaday haystaan, qaybo kala goonihay wax ka qaataan. Dadka qaar waa member, meelaha memberkay fadhiyaan. Marka anigada waa howshayda, ani online aan ku shaqeeyaa. Waxqabadkaygii aan noqday in, ma aragtay, aan u yeelo qaybo badan iyo emailo badan iyo pages badan iyo aan u yeelo howshaydii aan noqotay. Laakiin adigu howshaadu maxay tahay? Adigu shaqsi private haddaad tahay, halka moobeelood adigu gacanta ku wadato aa ku anfacayo iyo kan lagu yiri waa ku qasban tahay, kaydkaa ku guranaysaa, soo qaado. Haddii kale wixii wuu kaa halaabi karaa, moobeelkaaga wuu kaa jabi karaa, wuu kaa dhumi karaa, wuu kaa duqoobi karaa, memoryga isdardari karo. Dabiibka lacagaa ka bixisa, bookingaa samaysatay, wax free ah maaha. So kayd ahaan u hayso. 3 sano kabacdi waxaa laga yaabaa nafaqa aan kuu soo diray 3 sano kahor inaad ku anfacato ood soo gadato ama aad dalbato. Marka inaa isdabartid, Soomaaliya waxaa tidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Markaad hal moobeel un aad ku qalalan tahay oo hadduu doono jajabay ama gigabytekiisa wacnayn aad ku maaragtay aad ku xaniban tahay, iyo markaa haysata ka waran moobeelkii dabiibka, moobeelkii danahaaga aa haysatid, at least intaas leh haddaa qof private tahay. Hadhow haddii kii danahaaga ahaa uu kaa halaabo ama kaa xumaado, ku kaloo cusubaa iska soo qaadan karta. Laakiin ka dabiibka dad ma yaqaanaan, cuntadaadii le taqaano ku jirto. Marka ani saasaa marka qofka hadduu wax isku quuro dee 10 mobeeluu samaysanaa, wuxuu doonuu samaysan karaa, laptopyuu samaysanaa, iPadyuu samaysanaa. Waxawaaye adiga waxawaaye yay ku ciilin labadaada shilin, waa sax. Adigana isku quur. Okay, ani ma kula yaabaye. Yes, aniga waa haystaa 20 mobile ka badan. Maxaa kaa galoo laptopyahan haystaa iyo iPadyo? Laakiin that's me, taas aniga waa, adiga maaha. Haddaan aniga nafaqa gadanayo, lacag waa u quuraa, haddii xataa uu malabkeyga 1000 shilin yahay. Malabyada qaarkood waad aragteen dadka aan la shaqeeyo 1000 shilin aan ka bixinaa. Ani inaa haysta waad ogtihiin, adigana waa haysataa, waad iga soo gadatay. Laakiin gabar 20 shilin malab u quuri weysay oo raajicinaysa malab 3 shilin ama 5 shilina, malab malab waaye aaminsan. Malabka qaar waa sokor lasoo ridqay.
Malabka qaar dhiig makaa keenaayo, laga yaabo inuu macaan kugu rido because sugaraa ku jiro, weliba zarabaa ku jiro, wax lasoo qasqasayaa ku jiro, laakiin adaa quuri waaye. Dhirta qaarkood hubaal isbeddelaa hele, ilaa indhahaaga gudahooda aa nadiif noqonayo, cholesterol lagugu sheegaya kaa baxayo, dhiigagaaga dambaa ka ogaa doontaa. Levelada baro, levelada baro, macaankaaga levelkiisa, dhiigkarkaaga, dhiig macaankaaga, dhiig subagaaga, lafa xanuunka, tabartaa jirka ka arki kartaa. Qof waxaa jira 5 minute aan taagnaan karin, qof ilaa waa la jiiftaa le u jiifanaa maanta oo dhan sida faraskii ordaa. Maasha Allah, inay fitamiinaadka jirka ka dhamaadaan waa ogtahay. Dhakhtarna fitamiin ma rabiyo inuu bixiyo because lacag waa fitamiinaadkiina ay kala qaaliseen. Marka aan runtaa kuu sheegaa, meeshaa meel waana waa. Haddaa dabiibkaaga ballansan karti, beesadaada soo qaado. Haddaada ballansan kari, soo maada saaxiib iga raalli ahoow. Dadaal leh, dadaal. Wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaayay. Dadaal maamaa, dadaal. Anigana wax iga fahan. Aniga waxaan kaaga xishoonaa inaadan awoodi karin aan u jeedaa, sooma? Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dhaqaatiirta qofka wuu fiirinaa, wuu qiyaasaa. Okay, gabaraa u imaatay, waa la qiyaasay, waxaa la ogaaday gabadhan hadalla inay soo doonatay. Yaaba imaanaa mataqaana qof ka tegay, ka tegay, ka tegay oo arrin ka hor yimid oo ogaaday inayna caadoon xanuun si un u diiqadaysan ama baby niyeysate. Xoogaayaa lala waramaa, dhiigagii waxbaa laga qaadaa, gurigeedaa loo diraano, because hadday isdabari karto dhakhtarba mayna u baahateen oo isdabari lahayd. Dhakhtarkana maxaa uga baahan tahay ood u ogoshahay inaad lacag ka bixiso? Ogaashada caafimaadkaaga, dhiigagaaga oo dhan, insha Allah Ilaahay baa wax oge, iskaanadaada, khalaas. Xoogaa yaraa kaa baxayso intaan dhammayn 1001 jeer. Xoogaagaas markuu kaa baxo, wixii kaa qaldanaa laguu sheegay, waxay nafaqa darro kaa qalajisay, den adoo gadataa kaa xigta leedaaseed. Nafaqaad gadataa cidu kaama xigto. Alleelehe waxaa ku xanibi karo oo dib kuu ridi karo adoon garanaynta kuu fiican. Taasna intaa ka baranaysaa kaa xigto. Hadda mobile qaabka loo gatay maa lagu baraa? Meesha telefoonada tag, soo qaada waay, that's it. Mobile cusubaa haysataa, lacagtaadaa ku ciilayso bes. Qaarkood $2,000 waa noocii ugu dambeeyay 2022, 1500 waa, 1300 waa, 1000 waa, 700 waa. Beesadaadaa kaa xigta cayntaa rabtid, kambanigaa rabtidba beesadaadaa kaa xigto. Waa fahanta soo maha? Cunadana suuqa markaa u baxdid, malab qaaliya, dawo qaaliya, nafaqo qaaliya, qudaar qaaliya, lacagtaadaa kaa xigto. Hadhowna cun, ha ka cag wareejinina, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Waa isfahanteen soo maha? Marka kayd samayso. Qof walba wuxuu kaydsado ayuu haystaa. Haddaadan 2 shilin meel dhiganin, maxaa maareyn kartaa? Ninaan shaqaysanay tiri Soomaali, shaax waa ka xaaraan. Ani maa dhaha kelmaddaas? Waa maya. Lacag waa qurun, haddaadan haynin waa wax, haddaa haysid laakiin waxbaad dabari kartaa iyo haddaa ogoshahay. So waxaan arkaa dad dabiibkii rabo, nafaqadii rabo, dadaalkii rabo, dantii leh, hamigii leh, laakiin hal shilin aan quurin. Den haddaadan quurin, adna afkaaga qabso, zib doonsay. Dhiigaa maqan iyo waqtiyaa socda iyo cimriyaa igu socday, calaacal muxuu keenaa? Waa waxba. Waayo ninka malabka gadaa lacagou rabaa, qofka dawada gadaa lacagou rabaa, qofka gymka furtay oo jimicsiga aad u galaysid lacagay rabaan, dharka lagu jimicsado, gymka lagu tago lacag waaye, barkin haddaa u baahantaa beesa waaye, go' haddaa u baahantaa beesa waaye, dhidid haddaa iska keenaysid beesa waaye, dad kareemooyin iyo saliidihii wax isku qurxinaysa beesa waaye. Money talks, mama, money talks. Lacagta way hadashaa, adduunka dhan ay kala wadaa. Ilaahay ka sakow, diyaaraday ku saaraysaa, haddii kale waa ka lugay kartaa le. Waa fahanta soo maa? Qof dhanoo noolaa wuxuu u xaniban yahay lacagtuu ku aqalgali lahaa. Been maa laysku sheegaa? Arooso maxay dhaheen Soomaali? Maskiin maaha. Marka anigaa layga xumaanin, dabiibaan rabaa, dabiibaan. Dabiib waxaa imaataa markaa kuu soo qaadatid, kayd samayso, haddaa shaqaysato ogolow, ayuu ta gashayaa. Waxlee la imow, mobile la imow, isdabar saaxiibe. Ar aniga diyaaraanahay, ar aniga barashaa usoo jeesta, aniga nafaq inaan gataan rabaa, lafaheyga inaan quudiyaan rabaa. Ee ilka hadday kaa jajabaan oo ilka kale aadan gashan, waxay kuu yihiinbo afkaaga waa dulaaqnaan karaa leh, sax? Exactly. So care u baahan tahay. Markaa yareed lacag kuguma bixeen, indhaha fayay ahaayeen, dhagaha fayay ahaayeen, timaha tuuray ku ahaayeen. Kanisii gabartii timaheeda tuur mayin mise ma?
Timaha tuuray ku ahaayeen, sax? Maqaarkaaga waa iska dhalaalaya, kareem iyo saliid iyo saabuun iyo waxaas kamaada daba ordayna, sax? Everything sida Ilaahay ugu talagalay aan dhag. Laakiin hadda celcelis waay: gacantii celcelis, naaska celcelis, docda celcelis, xulusta celcelis, boodooyinka celcelis, timihii celcelis, maqaarka celcelis. Waa inaan sheekaysana meesha meel dhiirigelin waayo. Marka ha iga xumaanin dadka kun jeer soo wactama, "Ii jawaab, ii jawaab." Aan kuu jawaabay, lacag soo qaado. Midada kale, waa inaa aaladda ka adeega kartaa. Dadka aan la shaqeeyaa laptopkeeda soo qaataan, laptopkooda habeenkii kala furtaan ama iPadkooda ama mobilekooda dabiibka, halkaasay ka gataan nafaqadooda. Ani ayaga isma aragno, wixii u soo galo halkaasay iska dabaraan. Okay, adiga ma haysataa marka laptop aa isku dabartid? Ma haysataa iPadya isku dabartid? Ma haysataa mobile labaadood iska dabartid? Can you? Ma haysataa? Haddaadan haysanin de saaxiib, waxba ma hayside, lacagna ma haysid, wixii wax lagu shubanayo lagu kaydsanayana ma haysid, niyaddii lee haysaa. Fine, ma xume iyadana. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Baryada Alla leh haka gaabinin. Kow, midda kale, wax dabiiciyana sii qaado, lacagtana sii uruurso. Dadku waxay isku dhaafeen waa lacag. Waxba haismoomootisina hadalka lacag. Maanta haddaa culimo wacanaysid, lacagaa u baahan tahay. Haye, haddaa sadaqa la bixaysid, lacagaa u baahan tahay. Of course, xooggaaga waa sadaqaysan kartaa, cindigaaga waa sadaqaysan kartaa, dadka waa u ducey kartaa, ducadaada waa sadaqaysan kartaa. Laakiin markay noqoto qof gaajo ku go-an tahay inaa wax siisid, lacagaa u baahan tahay aa siisid ee waxay quutaan ka dhigtaan. Wax ma fahantaa mise ma fahmin? Marka haddaadan lacag haysanin, maxaad dhiibi? Gacantaadaa marane, gacantaadoo maran maxaad dhiibi? Waxba ma haysid. Laakiin markaad wax haysato oo 2 shilin aa haysato, sadaqada waa dhiibi kartaa. Tii wadii geeri furata Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa isfahna, soo maaha? Lagjarkaa marka ku naso, waxba ha isdabaalinin. Da-aa kugu socoto, ilaahumaa 20 sano jirta, waa socotaa. Macdal adoo 30, adoo 40, adoo dan leh, sida hamigaagu jecel yahay, wiil rabtaya, gabar rabtaya, mataano rabtaya, caafimaad leh rabtaya. Dadka dabiibka soo gala dadaan ilmo haysaninaa jiro, ninna haysaninoo madax bannaan. Waxay u soo galeen inay qarashkooda u quuraan, inay bartaan isla tacaalka, inay gataan dawa fiican, inay maalin kasta nafaqo cusub ka haleelaan, kaydkoodana oo usii yahay siyaado. Haye, hadda channelka xataa wax kuu soo gelina, waxaan kuu soo geliya sii qaado. Kheyr Allah kusii. Intaas ka badan maxaa iga rabtaa? He, programka mar baan free ka dhigo, muddo free idiin ahaa, muddona wuxuu ahay raqiis, 20 shilin oo ahaa, meel cidlaa ka qaado ahaa. Laakiin waad ogtahay, qofaa tiri xulusta la iga rid, aa $5,000 ku yiri bixi. Gabar tiri fertilitygan dadka ka dhiirigelina, 12,000 ay tiri bixi. Mana aha dhakhtarkii fertilityga yaa, $12,000 ay ku tiri baxso, anaa nafaqooyinka fertilityga ku baraaya. Aha, ila gara. Marka adi inaa isku roonaato ayay muhiimadda tahay. Lacagtaadana adiga aa quudato, kaamay khasaarin lacag adiga aa caafimaadkaada ku heshay. Hadday intaas kugu adag tahayna, meeraysiga jooji. Waa laysdhaafay. Ninkii wax haysto ayaa wax helay, ninkaan waxba haysanina yowna dadka eedeynin. Marka kheyr Allah i siiyo, kheyr Allah na sii dhama. Ayaan dhaweyd video idiin sameeyey. Qarashka bixi doono anigu ma aqaano, laakiin ma kuu sheegin qarashka, sax? Waxaan ku tusay cuntada soo daadanayso, habka lay ballansado, waqtiga wada hadalka, kayd inaa u baahantahay, mobile labaad. Waxaasaan kuu kormaray. Weli way diideen dadkii inay wax fahmaan. Haa, aniga waxaasoo cuntaaba ma rabi, aniga wax yar leh ii sheeg. Ee qofka hadduu asigii wax isku yarayna, waa kana hadda gabar shaqaysatana waxay aruursatay xoogaa lacag fiican oo kuuse. Gabar kaloon shaqaysanina waxay haystaa 20 shilin. Labadan qofood misla jaan qaadi karaan? Qof kumanaan haysto iyo qof 20 shilin haysto, amiin ka badan, ka badan, ka badan, ka badan ay dadku haystaan. Allah barakeeyo. Iyo qof aanaba haynin, hadduu doono waxbuu gacantiisu maranta. So waa inaa bilowdaa saving, aruuris waa inaa bilowdaa. Waa kusoo gasha sooma 20, haddii kusoo gasha shan meel dhigo, falafahaaga meel u dhigo. Indhakuulaa rabtaa, shaambo fiicanaa rabtaa, kareem fiicanaa rabtaa, cataraa rabtaa, dhar bijaamooyinaa rabtaa, dawada ilkaha lagu cadayo fiicanaa rabtaa, fitamiinaa rabtaa. Farta wixii lagu fiiqo waa lacag. Ma fahanta mase ma fahmin? Marka gabar markiiba haysata kumanaan oo nafaqo top ah, bidixda inay ka tuurta ayna waxba ku ahayn, lama jaan qaadi karteed iyadoo gacantaadu maran tahay.
Waa garata sooma? Laakiin markaad adiguna uruursato, intaad nafaqo fiican ka gadatay, xataa wax kuu soo hare oo savingka ay kuu gelay. Waa fahanta sooma? Good. Marka dhakhtaradu waxay dadka ugu sheegeen arrinka runta ah waa saan. Qof gacan maranaa dhakhtarka u tagaayo. Lasay qurbahaa joogtaa, dhakhtarka waa kuu free. Lasay Ingiriiskaa joogtaa, dhakhtarka xaafadda ama GP-ga waa kuu free. Waraysiga waa free. Dhiigaga laguu diraa iyo dhakhtaradii wax dhan waa free. Da-daadu hadday tahay, insha Allah, da weli rajo leh, 40 iyo xoogaa iyo 40, 50kii kusoo dhadhow, tiro 50 ba haddii lagalo, horta baby maba sheegi karta Ingiriiska haddaa joogto, waa lagula yaabaa, xaggee jirtaa lagu leeyahay. Waa inaa private iska dabartaa. So lasay 40 iyo xoogaa ayaa tahay, haddaa soo baraarugta, waagaagiyaa barye, waxaa rabtaa inaad dhakhtarka u tagtid oo tiraahda, "Haye, afaarahan ka hadal, dhiiggaaga subagaa ku jiro abaa, waxbaa soo dalaca jirta, suqaar iyo malawax iyo adduunya adduunya kugu maqan." Sokorta waxaa waye shaaxa ku dar, waa kafeega ku dar, qaxwada ku dar, heblow ku dar. Sokor la'aan maaha gabar Soomaaliyeed. Xanaaqa iyo nervouska waxaa waa maraad ooysay, maraad habaartantay, maraad caytantay, maraad isku yaro buuqdo, waxoogaa cirkaa isla marte. Aan isgarano, anaka dhawaa ognaa, faraha taagnaa. Okay, da-dii waa socotaa, raximkiina ayaantaa waa u bagi weysa hooshiisii. Caado fiican oo xaye bil walba xilligeedii ma taagno. Haddii lagu baabaaro, maxaa soo baxaa? Marka hadday ciladu soo baxdo, dhurwaanin yeelaa waayahay. Ilaa adigaba waa dareemaysa maahana, ma qumana warkaage. Ilmahana Ilaahay baa bixiya, qadar Allay ku dhacdaa. Okay, adigii markaa qayraysan tahay ood care u baahan tahay ood lacagaad isku nafaqaysa u baahan tahay, xaajigaagina haddaa xaas tahay, yaa yiri odaga guarantee wixiisa waa shaqaynan? Yaa yiri? Shahawaadkiisa waxaa laga yaabaa markay soo dhaafaanba minadiisa inay bannaankaba ku dhimato, adiguba inayna naf kugu gaarin, adiguna inaa asirig tahay ood nafaqa darro tahay oo jirkaaga uu saa u qaylinayo oo wixii ku dhacaba oo dhulka la simaayo. Xageed u kici marka? Isweydii marka, iswareyso gabaray, iswareyso. Aniga waa ku siiyey nambarada leega helo, waa aragta, hortaada yaalaan, sax? There you go, hortaada yaalaan. Laakiin aniga kuma dhihin maantoo dhan dabiibaan rabaa isii. Dabiibka hadal maa, hadduu hadal yahay haddaba waa ku siiye qaado. Dabiibkii waa ku siiye qaado. Horta dabiibkii waxaa la rabaa dheef, dheeftina gacanta martaan laguu geliyahaa, walaa lacagaa kaa xigta, ballan dhigo. Kabacdina lacagaa kaa xigtay, dawadii laguu tilmaamay, nafaqadii, wax walbo khayraada ordoo doono. Meesha advice aa yaallo, gym tagtaya, isquraamisaya, holiday tagtaya. Bidixda haddaa ka tuuraysaan kor waa raaxaysan kartaa. Haddaadan haynin waxaad ka tuurtana, Allaha kuu sahlo. Hamigaaga siduu jecel yaho khayr Allah kuu yeelo. Weligaa Allaha welwelin. Waxaa qabsan kartane dad kale ha ku xumeynin oo hadhihin iisoo jawaab, dhiiggi ma hayoy. Dhiigga waxaad la haynin waa habdhaqankaaga. Gabar yahay, seexo, farax, wax fiican cun, Ilaahay bari. Hayehe, dawana aruurso, lacagaa ku gadatid. Dawada free maa, farmashiyahay dhooban tahay Amazonay dhooban tahay, laakiin free ma aha habaryar. You need to pay. Lacagtaa waa inaad bixisa. Haddaan lacag ogoleyn ama aadan haynin, habaryarey macaane, iska seexo, indhaha daboolo, seexo. Khayr Allah isiiyo. I love you so much. Gabdho badan badan badanaa qadka soo galo oo diideen inay wax fahmaan. Dabiibey, dabiibaa rabnaaye, ukunaan korinooya. Ukunta beesay rabtaa saaxiibe, beesay rabtaa. Mideeda kale, isiida aa leedahay qaybtaas ruulay leedahay, waa shaqo. Adiga hadda daa shaqaysid oo meesha shaqada lacag ku siinaynin, muu noqon laheed? Waa maya. Isweydii, ninkaaga hadduu maalin kasta shaqo tagaa laakiin hal shilin uu kasoo qaadaynin, oo qoladii shaqada ay tiri, "Walaa lacag kuma siinayno, iga raali oho, laakiin noo shaqey," ma shaqeyna odagaaday kula tahay? Hal b haddii laga goosto waa la ogyahay, payslipkaa laga arkaa. Waa fahanta soo maa? Marka waxa lagugu caawinayo waa dhiirigelin iyo inaad hurdada ka kacdo oo waqtiga meeraysi kaaga dhumin. Intaasba waa dan iyo naf. Qofkii oga og, qofkii kale wuxuu leeyahay lacagaa la rabaa, lacagaa lagu rabaa. Hayo waaye, lacag ha dhiibine, shib iska dheh, hana calaacalin, shib af daboolan dahab. Lacagna ha dhiibin, howlna ha gelin, waxna ha raajicinin. Kabiib saaxiib. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan dadka lala shaqeeya. Waa dad lacag dhiibtay, waa dad member noqday, waa dad mobile labaad qaatay. Gabadhaana mobile labaad qaadan oo hal mobile wax ku wada raajicinayso, waxaan ku dhihi lahaa kaa buuxsamin. Waxa soo daadanaa nafaqa waa aragtay. Dad badanoo waxaa jira dabiibka lacag ka dhiiboo soo galay oo fariistay oo dhahay alaabta soo galaysa tiradeeda mobeelka iga hadlaysa. Mobile labaad gado, gaajanimada iska dhaaf, haayad madax bannaan dabiibkaada ka dhig insha Allah.
Nafaqadii laguu tilmaamana baro oo Ilaahay dhug ha kuu siiyo. Haddii waxa ku qoran oo dheefa aa ka heshay, isku quur. Naftaada soo qiimo ma leh? Naftaada soo qiimo ma leh? Soo naftaada wax fiican ma rabto? Facaa waxa fiicanay raadinayan, maxaa adi kaa reebe? Ani haddaan kuu ogolahay, maasha Allah ii dheh. Haddaad meel kale ka heshana, maasha Allah isku dheh. Adaaba raadiyey, Ilaahayna waa kuu sahlasay, alxamdulilah. Jidkana laba ka dhig. Haye, I love you so much. Waa isfahanaa umaleynaa. Arrinkan gadaal ma loogu noqonayo. Haddaa ballan u baahan tahay, beesadaada la bax. Haddaa ballan u baahnayna, iga raalli ahow. Su-aashaadoo kooban nambarada dhig. Su-aashaadoo kooban nambarada dhig, insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa kaaga soo jawaabaa cod ahaan haddaa iigu dhigto, qoraal haddaa iigu dhigto, oon ku dhaafa, hay eedeynaya, ha eedeynin. Channelka haddaa igala socoto oo step by step videoyada aa la socoto, lecturada aa kusoo nasatidna, ha isdabaalinin. Aniga dad badan hadalkooda ma qoro. Mideeda kale, nambaradan waxaa loo diyaariyey dadka qaar inay fariistaan oo hadhow oona messagekooda dhumin oo durbadiiba ay helaan ballantooda. Sow isdiiwaan geli. Haddaa xataa diyaar ahayn, dhib male, habar waa soo diyaar garoobaa dheh, diiwaanka i geli. Maalintaa soo diyaar garoodid maaha inaan kala dhunno ood bilooyin kale kaa khasaaraan, because waqtigaa kaa khasaarayo, sanadaha socdo. Haddii kale raadsa qof kaloo sideedoo kale ku shaqeeya dabiib iyo dadaal oo danahaas ka hadlo. Haddaad ayaga ku qanacsan tahay, wax kheyr la Allah kaala kulmiyo. Dhakhtar haddaa u socoto, insha Allah, wax kheyr la Allah kaala kulmiyo. Qur-aanka Ilaahay haddaa isku dabiibto ood culimo laasimato, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay kheyrkeeda ha ku siiyo. Wax kastoo naftaada ugu dadaasho, biyo cad kaloo ku yahayna, daawadeeda Allah ku siiyo. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Adigu un maqsuud noqo. Heblaaye hebleey, Soomaali Maxamedey, kheyr Allah ku siiyo. Gabadheena muslimadaahey, adiga lee qanaaca hel, cidnana ha eedeynaya. Waxaad adiga soo dhacsa weysay, dad ha ku eedeynin. Ilaahayna gacmaha u horso, Ilaahay aan gacmaha u horsano. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi caafimaad. I hope inaa calool fiyoobi hadda aa ku qanacdeen. Dadka boqolaalada ah oo banaanka taagan oo dhahaayo dadka maa u jawaabtid, dadka waxaan u jawaabaa qofka shaqada raba iyo qofka su-aasha qabo. Howl kale iyo sheeko sheeko iswaraysi bilaa micnaha waqti iga dhumo ma haayi. Haddaanba waqti haaya aan wax ku qarash gareeyo, adaan kugu qarash gareyna, programaan kuu duuba. Haddii kalena danahaygii, noloshaydii waxaan ka daba ordi karaan ka daba ordaa. Haye, waa isfahana soo ma? Kheyr Allah ku siiya. Hadday danu kaaga jirto dabiibka, ballanna aad dhiga kartid, aaladana aad ka adeegatid, qaas ahaan Amazon, fadlan fartiin reeb. Ani adiga haddaa isfahana dhammaama waano. Dabiibka la sheegana diyaaraan u ahay, beesana Ilaahay waa isii, danta laga daba ordaayana diyaaraanu ahay. Nina lafihiisa waxba kama hagrado. Haye, Amazon haddaadan ka adeeganin ood aaladda kambaniye kale ka adeegatidne, waa dhihi kartaa Amazon waddankeyga kama shaqeeyee, website kale aan ka adeegtaa, ayagaa nafaqadeeda ka doonanaa. Haye, heer waxaa la gaara hadda cuntadiioo fresh ah, qudaartiioo fresh ah oo kambaniyada kuu keenaan. Iska dhaaf wax qalalan iyo dawo iyo mobile iyo laptop iyo dhar iyo waxaas barafuuno, iska dhaaf. Fresh qadadaad jagjag ka sii leed aa laguu keenaa. Haddana maxaa la gaara mataqaanaa? Qadada waxa ku habboon oo socoto, quraacda waxa ku habboon oo socdo, cashada waxa ku habboon oo socdo oo dalbanaysid. Adduunka horumaraa la gaare. Hilibkii oo freshaa laguu keenaa, fresh ah. Marka adduunka inaan ka daba orodno waay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan, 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 fadlan ha iga xumaanin. Adiga haddaadan wax isku ogolayn, aniga ha igu eedeynin. Aniga soo maaha in Allaale intaa idinku shubi karo oo dan adduunye aan idiin adeegi karaa idiin adeega. Iga faa'iideyso, iga baro, iga qoro, iga qaado saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, cafi caafimaad. Qofkii gadanaa 20 mobile oo isgarab dhigaaya, I love you so much. Adigu Allaha kuu sahlo intaan haystay iyo inka badan, Allahna kuu barakeeyo, anna Allah ii barakeeyo. Cafi caafimaad, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan wax uruurso, wax dhigo, andeen tag biirso. Aqool darra abaal guuraysay ka daran tahay. Shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Sanadaan idin dhahaa, isku roo noqo, isku roo noqo, isku roo noqo, isku roo noqo. Adiga isku roo roonow. Hadhow qoomameynta iyo shallaayga waa laga fiican yahay. Naftaada, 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 naftaada ogow. Ilaahay ka sakow intii Ilaahay mas-uul uu kaaga yeelay. Haye, saaxiibadeeda qaaligaayo, waa isfahanaya u malaynaa. Haddii loo baahda inaan si kale isku fahansiinana diyaar. Warka aan ku hadla hadduu ku dhacayna loo noqo ma. Cafiya caafimaad. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.